Horaan guriga imaaday. Maraliya markaasaas iridii u furay, ani dhanaa isbedeshay shucuurtayda, waa joogi kari waaye. Guriga dhanaa ii shanqadhay, meel walba waxaa yaala wax asaga qoseeyo. Alxamdulilah. Walaalada isoo wacaayo ma qaban kari telefoon, time aan telefoon ku hadlan qof qanciyo kuma jiro. Marka waxaan rajeynaya inaad xaaladayda aad qadarin doontaan. Hal shay le u baahanahay, duco waaye bas, inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo, agoontaas yaryar ee saqiirada ee maanta aabahood waayey inuu Ilaahay ila koriyo, ii soo hadiyo, awlaad baariya iiga dhigo. Intaas le u baahanahay, laakiin telefon ma qaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam dhammaantiin meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiin Xubbi, channelka iga daawanaysid waa Xubbi Lifestyle. Asxaabteyda, waa idin salaame. See ku barideen? Ma fiicantiin? Xaaladiina? Alxamdulilah alaa kulli xaal, alxamdulilah. Adduunkaasaan iska eh. Walaahi video hadda ay soo dhigtay Instagramkeeda walaasheeda Hodan Online aad iyo aad noo taabtay, aad iyo aad noo saameeyey. Qadarta Rabbi ah meesha ku jirta. Asxaabteyda, walaahi waa dareemi karnaa dhibaatada ay dareemeysa, xanuunka ay dareemeysa waa la dareemi karnaa. Marka sida iyada naga codsatay, walaalaheyga, waa inaa u duceynaa marxuumkaas walaalkeedana Jannatul Firdaws aclaa inuu Ilaahay geeyo, kitaabkiisa midig Ilaah inuu ka siiyo, marti la jecelyahay Ilaah ka dhigo, insha Allah biidlahi kariim. Yacni saraaxa qalbigeeda maanta waxay iyada dareemeysa ayadaa naga daran, laakiin anagana haddaa aan hooyo nahay ama qof weyn oo hadda maanta, maasha Allah, hooyo oo xaas oo xaaji ku xiran aan nahay, waa dareemi karnaa xanuunka iyada mara, iyada lasoo gudboonayo. Laakiin qadarta Rabbi aa meesha ku jirto. Waxaan leenahay, xabiibti, Ilaahay samar jamiil ha ku siiyo, calooshaad Ilaah kuu qaboojiyo. Mar labaad tacsiile waaye videogan, because walaasheen inaan la qeybsano waa xanuunka. Ilaah qafuur raxiimka asaaba, maxaa la dhahay, adduunkan asaa keena qofka, haddana asaa u laabtaa. Irji nafsada, aayadda waxay ku jirtaaba hadda waa iga maqataa, sorry. Irji ilaa rabbiki raadiyata mardiya fadkhulii fi cibaadi wadkhulii jannati waaye. Marka Ilaah qafuur raxiimka waxaa u baryaynaa nafsada Ilaahigeeda u laabatay oo maanta anaga adduunka ugu dambeyna, anagana Ilaah gadaashiis mana fidnay. Waxaan Ilaah ugu rajeynaynaa inuu jannadii Firdows aclaa geeyo marxuumkaas walaalkeena, ubadkaas oo ay leedahay Ilaahay ila koriya, Ilaah qafuur raxiimka arsaaqdooda haayo, Ilaahay qafuur raxiimka ugu talagalay ayagoo meesha la eg oo xataa inay aabaheed ka geeriyoodo ay agoon noqdaan ay u qorneed. Laakiin Ilaah qafuur raxiimka hooye, wallaahi asxaabi, been idiin sheegaya, video ay soo gelisay oo asi dhahayo baabuurkaa gacanta ku wado, kaale shidaalka sida loogu shubo baro. Qofka Soomaalida ma ogi, mare waxaa la dhahaa qofka 40 beri camal meed socdo waay, wax saas camalaa maqli jiray. Qofka yacni waa iska socdaa, ma ogiye, yacni waqtigiisa waaba soo dhammaaday inta yar adduunka dambe. Qofaa waxaa arkay hataa la tusaaba geeridiisa. Dadka qaar waxayba dhahayaanba markay tacbaan yihiin, haye ani ma joogayo, waa dhimo rabaa qofka hadduu dhaa khalaas. Yani dadka qaar waaba la tusaaba ilaa amarkiisa. Hadda wiilkaas walaalkeena Ilaah jannatul firdows acla ha geeyo. Markuu xaaskiisa uu dhahayay ku shub gaariga shidaalka ama gacantaada ku wada, ay dhehaysa gacmaha ijaraynayo, waa cabsanaya. Waxaa u malaynaya inuu dardaarankii oo ugu tagay oo xasuus weyn ay ku noqonaya videogaas ama ereyadaas. Waa dareemi karnaa, because markuu saas dhahayba asi yacni qof wuxuu ahay oo raaxil ah, adduunka kasii tagayo. Laakiin annaga ma ogani, ma ogani, iyada ma oga, asi ma oga. Laakiin kelimadahaas oo asi ku dhahay iyo wuxuu rabay inay awal waxay ahayd gabar walaasheen Hodan Online, gabar karti leh, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aniga dhan waa naqaanaa waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda iyo maasha Allah tabaaraka Allah akhlaaqdeeda waa la socotiin. Balse iyadoo saas ay tahay, wuxuu ku dhiirigelinaya inay iyada meel iska soo saarto, ma fahanteen? Marka ay dhehayso qof garabkeyga dhabarkan ka jabay dhehayso, waa dareemi karnaa. Qofka markuu dad isla noola arkay oo maasha Allah saaxiibe ah, walaale ah, yacni zooj iskaga soo dhow. Zooj markii la dhaha nin inaag isqabo, laakiin adi idinkoo tiin nin inaag isqabo ah, haddana dadka iskaga sii dhowdiin.
Maxaa saas u dhahaa? Yani la taliyahaaga wixii qaldan, wixii sax, wax walba horumarkaaga ka talinaya, garabkaagu taagan yahay. Ani beema idin sheega hadda, wallahi beema idin sheega. Ani xaajigayga YouTube yani awalkii ma ogoleen. Marka dambena markaan ka codsada inaa ani aan rabo, xubigayga ay tahay oo ani aan rabo, igu dhiirigeliyey. Yani wuxuu dhahay: "Is ilaali, sharaftaadan ilaalso, sharaftaanan ilaali. Waxa adi jeceshaa, qof weyn hataa sax ee qalad waa taqaanaa." Wallahi markuu ii fasax aadaa ugu farxay, because waxaa dareemaya inuu asi garabkeed taagan yahay, wax walbana ila ogol yahay. Marka iidan taas camal waaye. Wuxuu dhahay gaariga shidaalka si loo shubo baro, sida loo wadana baro. Yacni hadda haddii oo qof oo wax rabo oo qof walba, naag walba waa la qabaa, ninkeeda wax la shaarigay maho, yani waa u sheegay wax asi ogeyn anaga maba sameyn karnaba, because zoojkaaga wax ogolaan in la sameeyo maba ahaba. Diintan Islaamka ma ogolo inaa ala keefkaaga aad samaysid, akhtiyaarkaaga samaysatid wax walba. Ninkaa mas-uulu kaa yahay, zoojkaaga waaye, inaa cadeedid oo warkiisa ogolaato way fiican tahay. Balse markay iyadoo saas ay tahay, waxaa adi jeceshahay in asi kugu dhiirigeliyo oo ku dhaha is ilaali, waa sameyso, laakiin sharafteena sharaftaada ilaalso ku dhaha, farxadaa dareemay. Qofkaas inuu horumar kula rabo waa dareemi kartaa, ma fahantay? Marka iidan maalintuu sas dhahay waxay ahayd maalin oo asi oo la rabo horumar inay gaarto, inay meel iska soo saarto, inay hooyo kartile ay noqoto, maadaama wadamadan Yurubta ama dadkan dibadaha joogana eeba aad u mashquulsan yihiin. Hooyada iidaa gaariga wadato, hooyada iidaa ilmaha soo wado, hooyada iidaa soo adeegato. Waa dareemi karnaa walaalaheen dhanaa meelahaas joogaan. Marka saas la ajligeed wallahi videogaas wuxuu ku noqonaa saameyn aad iyo aad u weyn, xasuus aad iyo aad u weyn. Yani waxay dareemay inuu garab u ahaayay, anagana waa dareemeynaa, anagana saasa u aragnaa. Marka asxaabteyda, waxaa idin leeyahay videogan tacasiile waa weli walaasheen. Waxaan leenahay qalbiga Ilaah ku qaboojiye. Guriga haddaa soo gashidna maanta le maaha, beri le maaha, ilaa i muddo anaa ku dhahay, wallaahi ilaa i muddo qof la hilmaami kara ma aha. Sember inta adi noosha xayaatada adduunka aad ka tegin, waa xasuustiisa ay kugu taagantahay. Qof la ilaawayo ma aha. Ilmaha aabahooda, qof isla soo halganteen, intaas isla soo noolaadeen, dhil laguma ilaawo, ma fahantee? Marka insha Allah billahi karim, video inaan ku dheeraadana ma rabo. Walaasheen Ilaahay qafuur raxiimka qalbigeeda ha u qaboojiyo, Ilaahay qafuur raxiimka ubadka hala koriyo, insha Allah billahi kariim. Asiga iyo inta kaloo dhimatay Ilaahay qafuur raxiimka ha u naxariisto dhammaantooda, Jannatul Firdaws alla Ilaah ha geeyo. Maxaa kale hadalka hataa wallaahi ma og waxaan dhahay wax kale. Asxaabe, videogeeda aad u ii taabtay, caloosha ay hortay, wallaahi waa la ilmeeyey, alxamdulilah. Laakiin qadar Rabbi aa meesha ku jirta. Anaga dhan inaa qadarta Rabbi oo raalli ka noqono muhiim waaye. Teen hataa ma ogin goortii loo imaan doono. Adduunkan waa la faaruqa, dhammaanteen waa bixina. Hooyadaa dhimanaysa, aabahaagaa dhimana, walaalkaa dhimana, ubadkaagaa dhimana, marka dambe adaa dhimanaya. Sas le waa adduunyada. Yani yoom casal yoom basalay dhaa Carabta, maalin farxad way, maalin oohin waaye. Marka maanta walaasheen inaa anaga ducada aan ku kaalmayno waajibna saaran waaye. Ha loo soo duceeyo dhammaanteena. Soomaali meel walba ay joogto mar walbana way u duceeyaan, haddana usoo duceey marxuumka walaalkeena, Ilaah u naxariisto. Walaashan Ilaah qalbigeeda ha u qaboojiyo, mar walba waa kusoo celcelinaya, insha Allah billahi kariim. Videogana waa ku dheeraaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha laisku soo duceeya asxaabe. Ilaah qaatamad hanagu dilo dhammaanteena. Ilaahay gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Ilaahay naxariistiis hana siiyo asxaabe. Aakhir jannada shaqey rabta, Ilaahay qafuur raxiimka wuu shaqaystaa naga dhigo. Qof walba dhinto adduunkan ka tago, xisaaba ka horeyso, xisaabta aakhire iyo maxaa la dhahaye su-aasha qabriga Ilaahay asin ha u fududeyo. Anagana dhammaanteen maalinteen hanoo fududeeyo. Marka walaalahayga, video waa ku dheeraaday, insha Allah billahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.